Tartankani ka furmay garoonka Lixle Stadium ee magaalada Burco ayaa ahaa mid loogu magac daray Allaha u naxariistay mujaahid halgamaa iyo aqoon-yahan Brofesor Cali Ibraahim Cali Sanyare oo ka mid ah halgamayaasha iyo dadka muxtarimka ee reer Somaliland.
Tartankani ka furmay bisha barakaysan ee Rabadaan garoonka kubadda cagta ee Lixle Stadium Burco ayaa ah tartan loogu magacdaray Allaha u naxariistee siyaasi, aqoon-yahan, halgamaa nololeed, Allaha u naxariistay egas wasiir Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Tartankan oo ka qayb galayaan 12 kooxood ayaa waxaa tartankaasi soo qabanqaabiyey dalladda dhallinyarada Tala Wadaag oo ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanka, waxgaradka, dhakhaatiirta iyo badiba labeenta dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaana goobjoog ka ahaa furitaanka tartankaasi miyirka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Mawlid Yuusuf Cabdi oo ah guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Tala Wadaag, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey ujeeddada tartankani.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey inaan iyadoo Jimca oo Ramadaana oo aynu cibaadada ku sugan nahay aynu halkan xafladan aan ugu talagalnay, haddaanu nahay guddida dhallinyarada ee Tala Wadaag, ugu talagalnay in markaa ciyaartan aanu furay ugu maamuuso aqoon-yahankii weynaa ee reer Somaliland, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, Cali Ibraahim Maxamed. Tan oo waxa weeyaan ay soo qabanqaabiyeen oo koobkan Ramadaanta ee ka dhacaya garoonkan Lixda Stadium aan ugu talagalnay 12 kooxood. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa Xildhibaan Mustafe Calaas iyo xogayaha guud ee garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee heer qaran, Cabdiqaadir Jaylaani. Waxaan kaloo markaa iyagana aan leeyahay waa mahadsantihiin saxaafadda kala duwan ee iyaguna doorkooda ka qaadanaya. Waxaa kaloo isaguna nagala soo qayb galay oo soo ajiibay Xildhibaan Maxamuud Shimbir oo isaguna halkan nagala soo qayb galay munaasabadan. Waxa weeyaan koobkan 12-ka kooxood markuu dhammaado, ciddii markaa ku guulaysata munaasabadeeda ayaa insha Allah lagu guddoonsiin doonaa. Waxaa kaloo isagana la qabanayaa koobka labaad oo 12 kooxood isaguna lagu qabanayo Icog Stadium magaalada Burco, isaguna habeenkii dhici doonaa. Labada koobana waxaa lagu maamuusi doonaa markaa Cali Sanyare insha Allah. Tanna waxay ka mid tahay dadaaladaan ugu jiro in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada.
Runtii tartanku wuxuu ka kooban yahay 12 kooxood, 12-ka kooxood oo loo qeybiyey gruub walba saddex kooxood oo afar gruuba. Ciyaartooyda ka qayb galaya waa 144 ciyaartooy. Koox walba waxaa loo ogol yahay 12 ciyaartooy. Tartankan ugu horreyn dee waxaa lagu magac daray halgamaa, siyaasi, aqoon-yahan Cali Sanyare, Allah ya raxma, isaga inagu magac daray. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dalladda Talawadaag ee dhallinyarada iyo aqoon-yahanada isugu jira oo iyaguna dee soo qabanqaabiyey tartankan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dalladda Talawadaag oo maanta barnaamijkan Lixle Stadium ka dhacaya soo abaabulay, isku howlay maalgelinteeda iyo hawsheedaba leh. Aad iyo aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen. Isdhexgalka dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan arrimaha loo baahan yahay ee bulshadu ay tabayso. Markaa sidaa wanaagsan ay usoo aawsheen iyo magacaa wanaagsan ee siyaasiga ugu magac darteen Cali Sanyare, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Shaqo wanaagsan baa qabateenoo bogaadin leh.
Waxaan si gaara oo runtii sarreysa u salaamayaa ururka dhallinyaradu ay ku bahoobeen ee aqoon-yahanka ah ee Talawadaag, aqoon-yahankii iyo siyaasigii weynaa ee Cali Sanyare, Ilaahay raxmaddiisa waasica ha ka waraabiye, ugu magac daray wareegan aynu jimcaha furayno. Waan ku faraxsanahay runtii sanadkii 21-kii iyo sanadkii 22-kiiba halkan hawshaasi aanay qabsatay. Waan uga mahadnaqayaa, waanan kula faraxsanahay inay sanadkan iga furteen. Hawl weyn baa qabatee baan leeyahay asxaabtaydii saaxiibaday. Waxaanan u ducaynaynaa marxuumkaas. Dhallinyaradana waxaan leenahay kuwii si wanaagsan u ciyaara sida sanadihii hore u ciyaarayseen baan idinka rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabad inoogu dhammaado oo si qurux badan inoogu dhammaado. Waxaan si gaara u salaamayaa oon ilaabay oon ka tegay markii hore xogeyaha guud ee garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, oo runtii nin dhalinyaraha firfircoon oo howlahana door weyn gobolada Somaliland kolba halka uu jooga ka qaata, iyo xildhibaanka suldaanka golaha, Xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Shimbir.
Dhallinyaradan quruxda badan ee garoonka isugu timi, waktigaynu joognaa waa Rabadaan, bishii Rabadaan, garoonkii Lixlaynu joognaa ee sayladda. Waxa aynu soo bandhigaynaa Kaabkii ay Tala Wadaag, dhallinyaradan dalladan Tala Wadaag ay soo bandhigtay oo ay ugu qabanayso sidii ay inoo faahfaahiyeen 12 kooxood. Faahfaahin kale uma baahnaa. Goobtan aynu joogno waxaa loogu magac daray koobkan Cali Sanyare. Horta Cali Sanyare waynu u ducaynaynaa, aqoon-yahanka Ilaahay ha u naxariisto, waa la aqbalaya. Waqti Rabadaan baynu joognaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo aqoon-yahankeenna weyn ee dhintay ee aynu halkan ku maamuusayno. Dhallinyarada Tala Wadaag ee sida wanaagsan u soo agaasintayna waxaanu leenahay aad baa u mahadsan tihiin. Isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka balwadaha ayay ka qayb qaadataa, waa ku mahadsan tihiin. Annaguna waa idin garab taagannahay, ciyaartuna waa inoo furmaysaa insha Allahu tacaala. Aadna waan idinku hambalyaynaynaa dhallinyarada Tala Wadaag.
Maanta waxaynu joognaa garoonka weyn ee Seeladda oo maanta uu ka furmayo isagana tartan kale. Tartankaas oo ah tartanada kubadda cagta ee Rabadaanta in lagu dhiirigelinayo dhalinyarada. Waxaa farxad noo ah Seeladdu inay ka mid tahay goobihii aanu sida weyn u nadiifinay, isla markaana maanta si wanaagsan loogu ciyaarayo oo nadiifa oo qurux badan. Marka labaadna waan u hambalyaynayaa ururada kala duwan ee isku xilqaamaya inay dhiirigeliyaan dhalinyarada xilliga Rabadaanta ay u qabanayaan tartanada kubadda cagta. Kanna wuxuu ka mid yahay tartanada kubadda cagta ee bisha Rabadaan laga qabanayo magaalada Burco oo lagu qabanayo garoomadooda kala duwan ee waaweyn. Halkani waa Seeladii. Tartankan waxaa loogu magac daray Cali Sanyare, Allah u naxariistay, wasiirkii qorsheynta ee hore ee qaranka, waxaana soo abaabulay ururka dhalinyarada ee Tala Wadaag.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, gudaha Lixle Stadium, Burco.